In labada haween ay ku doodeen lacag deyn ah oo $50 ah, kadibna ay gabadhan madowga ah ay adeegsatay bistoolad markaas mataqaana ay wadatay ee gabadha ay ku dhufatay oo ay ku dishay. Maalmahanba waxaa si weyn isku soo taraya dilalka iyo dhaca iyo muxuu ahaa kala cararka farada badan ee ka dhacayo gudaha dalka Mareykanka, kuwa ay Soomaali geystaan iyo kuwa loo geysta intaba. Bismillah. Daawadayaal, dalka Mareykanka gaar ahaan Minneapolis waxaa ka dhacay dil dadka Soomaaliya aad ay uga argagaxeen. Gabar Soomaali ah ayaa waxaa loo dilay lacag $50 ah, $50 oo weliba layidhi deyn ayay gabar oga qaadatay ayaa loo dilay. Haddaba dhacdadan sidee u dhacday, yaa geystay, waa falanqeyn doonaa. Xogaha aan helayno kadib markii ay boolisku ay soo qabteen haweeney lagu magacaabo, sawirkeeda halkaa ka muuqatay, Hanita la yirahdo, oo 42 sano jir ah, yaa waxaa la sheegay inay lacag $50 oo deyn ah inay gabar Soomaali ah inay mataqaanaa ay dhex martay ku lahayd. Markay weydiisteen ilama la meermeereysatay sida iyaga ay sheegeen. Gabadha la dilay waxaa la yiraahdaa Caisha Faarax Yuusuf oo 32 sano jir ah ayaa la dilay kadib markii weliba lagu dhex dilay guri ku yaalo Minneapolis 9-kii May 2026. Dad makhraati oo goobjoog ah ayaa sheegay in labada haween ay ku doodeen lacag deyn ah oo $50 ah, kadibna ay gabadhan madowga ah ay adeegsatay bistoolad markaas mataqaana ay wadatay ee gabadha ay ku dhufatay oo ay ku dishay. Maalmahanba waxaa si weyn isku soo taraya dilalka iyo dhaca iyo muxuu ahaa kala cararka farada badan ee ka dhacayo gudaha dalka Mareykanka, kuwa ay Soomaali geystaan iyo kuwa loo geysta intaba. Maalin dhow waxaan idiin soo gudbinaya muuqaal bartanka magaalada iyadoo oo muxuu weli Sandhool iyadoo laisku xabadeynayo oo dhalinyar Soomaali ay adeegsanayaan. Ka horna kuwa saas iyagana Soomaali ah dhalinyar oo weliba jaamacad dhiganayay in iyagana saas ay sameynayeen. Sidoo kale dhalinyar fara badan iyaga lasoo qabqabto waxaa jira dambiye kala duwan ee lagu soo oogay, iyadoona la soconno ama aan ognahay in Soomaalida il gaara lagu hayo oo si loo fiirinayo inay wax dembi ah inay sameeyaan, inay wax galaan, in aad loola socdo. Haddana aad dareemi karto in weli dembiye fara badan inay geysanayaan. Hadda dhacdadan oo xanuunka badan ee ku dhacday gabadheena Soomaaliyeed, $50 waa markii loo fiiriyo geerida waad la yaabaysaa, aad bay u yar tahay. Inkastoo gudaha Soomaaliya mataqaanaa $1 wax ka yar laisku dilayay, laakiin $50 iyo qof Maraykan jooga keliya oo loo dilay waa aad baa loo tacajabaysaa. Waayo haddii qofkan la hubay oo $50 uu kugu lahaa, dee inaad iska siisa mataqaana ayay ahayd. Dee qadartiiba mataqaana ayaan la baajin karin. Dadka halkaa jooga waxay lahaayeen lacag $50 oo isku lahaayeen ay ku lahayd gabadha yay ku doodeen, kadibna sidaas iyada ah yay u adeegsatay. Annaga marka waxaan iska dheheyno ama aan ka sheekeynayno mataqaana maahna, waa xigasho aan kasoo xiganay lamaha amniga sida iyaga mataqaana ay diiwaan geliyeen oo ay qoreen. Howlahaas marka halkaas yay marayaan. Maalin waxaa jiray muuqaal aan soo gudbinay isna saas oo kale, nin Soomaaliyeed oo weliba la sheegay inuu xilli xitaa uu soo maray oo Soomaalida mataqaana ay dacweynaya, gaar ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisii iyo xildhibaanadii, oo uu ku eedeynayay lacagtii Mareykanka laga luunsaday inay ka dambeeyeen iyaga, oo qaabka xitaa ay u kala lacagta u kala dabareen oo ka sheekeynayay. Xitaa dadka Soomaalida ah oo iyaga xataa ku nool halkaas ay lacagaha dhacay, qaabka lacagaha ugu suurta gashay inaysan swift aysan marin, inaysan wax bangi ah marin, inaysan xawaalad marinin, oo lacagtaas si ay uga baxday wadada ay ku baxday Mareykanka uga baxday la garan waayeyba. Waa kii mataqaanaa dee baraha bulshada muuqaalkiisa sida weyn u qabsaday, dadka aad ay ola yaabeen. Hal mar aan kugu celiyo haddii aadan hor u daawan, waa kan muuqaalkiisa, hal mar ila fiiri.
Somalia if there's no banking transaction?
Let me explain to you in a simplistic term. Let us assume that I defraud and 200 and maybe $20 million in the United States. I don't take that money and wire to Mogadishu. What I'm going to do is that the Hassan regime and his inner circle are paying me inside Mogadishu. So no transaction takes place. And in return, I give the money them in here. They're using diplomatic passports.
Oh, okay. Yeah, so before you continue diplomatic passport, just to understand. So essentially, the president Hassan has, who's extremely corrupt, has members of his inner circle in the US, they're US citizens.
Yes.
And
Okay, haddii intaasaan oga soo tagno, Adduunku dee marxalado ayuu mataqaana ayuu maraya. Soomaalida mataqaana keligood Maraykanka mataqaana kuma noolo. Dadka wax dhaco iyo keliya mataqaana maahan, dadka wax dilan keligood mataqaana maaha. Laakiin marka annaga aan ka hadlaynay leenahay Soomaalidu sidee wax u geysatay, waan ognahay inagu waddan baan lahayn, waddankeeni isagoon loo diyaarin hanaan deganaasho, aan loo diyaarinin mataqaana waxyaala badan bulshada ay u baahneyd, yaa waddankii iska burburinay. Waxyaabaha la yaabka adduunka ku noqdeen muxuu ahaa? In jabhaddii dooneysay inay dowladda meesha ka qabsato inay marka hore intay iyagii ay dowladdii burburiyeen, kadibna iyagu isku jeesteen, waddankiina fowdo uu galayba. Saa daraadeed marka dadki waa la wada qaxay, hal la qaxay ee wadamadii la tegay oo la rabay mataqaana qofka inuu riyadiisa intuu ku rumeeyo, bal wixii hore wax laga barto oo wax la bedelo. Inaan weli arkeyna jiilka cusbaa ee wadamada ku dhashay in haddana falal dambiide xooggan inay geysanayaan. Canada garana wixii ka dhici jiray, Sweden saasoo kale, meelo kale oo mataqaanaa ka mid ah caalam kale oo loo qaxay iyo dhibaatada mataqaana ay ka jirta. Kenya oo kale dhibaato badan ba mataqaana iyo Soomaalidu ay ka geystaan. Marka waxaad dareemi kartaa cunsurkeenna miyaa noocaas mataqaanaa ah mise wax kale ayaa jira? Waa la yaab. Waayo waddan kasta oo Soomaalidu ay tagaan muddo markay joogaan maqalaleysay mataqaana abuurayaan oo dirir iyo colaad iyo wax un balaayo. Marka colaadda annaga mataqana way noo fududahay. Caalamka colaaddu mataqaana aad bay mataqaana uga mermeereystaan, laakiin inagu waxaa weeye waa furaha noolaanshaha aad moodaaba, furaha kale lagu noolaan karaba inay colaaddaa tahay yaad moodaaba. Annaga way noo fududahay. Marka intii qofka uu wax colaada ka meermeereysan lahaa soo dhex taagan baa la arkayaa qofka Soomaaliga. Marka aan u duceyna gabadhaas maskiinta ee mataqaana geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Islaantii ka geysatay dilka Hanita idan mataqaana waa lasoo qabtay, way xiran tahay, maxkamadda mataqaana ayay mari doontaa. Kulley hawsha halkaas ayay ka socon doontaa. Marka dadka Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Mareykanka iyo kuwa ku dhaqan laftooda mataqaana wadamada kale reer Yurub dhammaanba, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahay idin xifdiyo. Aad mataqaana isku jira. Caruurta mataqaana inta badan dhaqan celin badan mataqaana u sameeya. Xitaa haddaad aragtaan ilmihii oo sii fogaanayo oo waxyaabo kale loo halisii gelayo, isku daya in mataqaana dhaqan celin la sameeyo. Inkasta Soomaalida ay sameeyaan wadamo badan mataqaana ay geeyaan oo Masar ay geeyaan oo Kenya ay geeyaan, ee wadankii Soomaaliya mataqaana ay ku celiyaan, kuwo badanna ay ilmahooda mataqaana u hagaageen oo fiicnaadeen saan naqaano, kuwana mataqaana ay waxba mataqaana ka noqon weysay oo si kastoo lagu sameeyey dhaqan celin ay halka kasii wateen, iyagana mataqaana way jirtaa. Waxaana abuuritaan Alla weeye. Saa daraadeed marka Ilaahay mataqaana aan barino markasta inuu na wanaajiyo oo waddan kastoon ku nool nahayba inuu Ilaahay nagu badbaadiyo.